Waa arrin cad ujeeddada aad ka leedihiin ciidankaas oo ah hay-adaha dastuuriga Jubbaland, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba, inaad ku cinqilaabtaan. Waxaa la yaab leh inaad awood u heshaan oo dhaqaalihii ummaddu u adeegsataan ciidamada haddanaha siyaasadeed ka leedihiin. Qaybta 43aad oo annaga nala howlgasho, sida khaldan aad u adeegsanaysaan, haddii waad arkaysaan kharashka aad gelinaysaan iyo awoodda aad leedihiin iyo sida aad u daabulaysaan, oo garoon kasta oo Jubbaland ku yeellay baad leedihiin waxaan ka dejinaynaa ciidan si aanu nidaamkan ummadda reer Jubbaland ay ilaashanayso aada meesha ugu saartaan. Waxaan waa taariikh. Reer Jubbaland way isdifaacayaan. Waad aragteen taageerada shacabka, waad aragteen odayaasha dhaqanka oo rasmiga ah oo Jubbaland ka jooga. Arrintaa dib ugu baxa, wada hadal aada, aan wada hadalno, miiskaas aan ku garanno. Haddaan annaga waa khaldannahay oo wax xeerka dalka iyo sharciga dalka uusan noo banaynayn in aan samayno, soo bandhiga. Ka daaya, ka daaya ciidanka, waa digniin. Ciidanka Soomaaliyeed baa ku burburayo, qarannimada Soomaaliya meesha ka baxayso, civil war iyo maxay ahayd waxay isu bedeli doontaa weji kale. Cadowga keliya oon leenahay baa horumar ka helayo oo ka faa'iidaysanayo. Ka daaya. Arrimaha ciidanku waa intaas. Arrimaha kale, dalkan wuxuu leeyahay xeerarkan hadda ka soo sheekeynayey, laba heer state, heer federaal iyo heerka dowladda dhexe. Waajibaadyadaan kala leenahay sharcigaasaa qeexaya. Xeerarka u kala degsan oo nin walba ku dhaqaya kaasaa qeexaya. Hallaalina heshiiska bulsho iyo xeerka dalka iyo dastuurka. Waa sax dastuurka in la qabyo tiro, laakiin waddadee loo mariyaa? Wada ogol, wada tashi, ilaa waa qodobna wada qabanayo oo dhammaantana life document oo la rabo inaan dhaxal ka tagnaa, annagana aan ku wada joogno. Ha loo dhammaado, ha laga wada hadlo, mid mid ha loo fiiriyo, aanu ka heshiinno. Waa arrin cad ujeeddada aad ka leedihiin ciidankaas oo ah hay-adaha dastuuriga Jubbaland, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba, inaad ku cinqilaabtaan. Waxaa la yaab leh inaad awood u heshaan oo dhaqaalihii ummaddu u adeegsataan ciidamada haddanaha siyaasadeed ka leedihiin. Qaybta 43aad oo annaga nala howlgasho, sida khaldan aad u adeegsanaysaan, haddii waad arkaysaan kharashka aad gelinaysaan iyo awoodda aad leedihiin iyo sida aad u daabulaysaan, oo garoon kasta oo Jubbaland ku yeellay baad leedihiin waxaan ka dejinaynaa ciidan si aanu nidaamkan ummadda reer Jubbaland ay ilaashanayso aada meesha ugu saartaan. Waxaan waa taariikh. Reer Jubbaland way isdifaacayaan. Waad aragteen taageerada shacabka, waad aragteen odayaasha dhaqanka oo rasmiga ah oo Jubbaland ka jooga. Arrintaa dib ugu baxa, wada hadal aada, aan wada hadalno, miiskaas aan ku garanno. Haddaan annaga waa khaldannahay oo wax xeerka dalka iyo sharciga dalka uusan noo banaynayn in aan samayno, soo bandhiga. Ka daaya, ka daaya ciidanka, waa digniin. Ciidanka Soomaaliyeed baa ku burburayo, qarannimada Soomaaliya meesha ka baxayso, civil war iyo maxay ahayd waxay isu bedeli doontaa weji kale. Cadowga keliya oon leenahay baa horumar ka helayo oo ka faa'iidaysanayo. Ka daaya. Arrimaha ciidanku waa intaas. Arrimaha kale, dalkan wuxuu leeyahay xeerarkan hadda ka soo sheekeynayey, laba heer state, heer federaal iyo heerka dowladda dhexe. Waajibaadyadaan kala leenahay sharcigaasaa qeexaya. Xeerarka u kala degsan oo nin walba ku dhaqaya kaasaa qeexaya. Hallaalina heshiiska bulsho iyo xeerka dalka iyo dastuurka. Waa sax dastuurka in la qabyo tiro, laakiin waddadee loo mariyaa? Wada ogol, wada tashi, ilaa waa qodobna wada qabanayo oo dhammaantana life document oo la rabo inaan dhaxal ka tagnaa, annagana aan ku wada joogno. Ha loo dhammaado, ha laga wada hadlo, mid mid ha loo fiiriyo, aanu ka heshiinno. Waa arrin cad ujeeddada aad ka leedihiin ciidankaas oo ah hay-adaha dastuuriga Jubbaland, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba, inaad ku cinqilaabtaan. Waxaa la yaab leh.
Inaad awood u heshaan oo dhaqaalihii ummaddu u adeegsataan ciidamada danaha siyaasadeed ka leedihiin. Qaybta 43aad oo annaga nala howlgasho, sida khaldan aad u adeegsanaysaan, haddii waad arkaysaan kharashka aad gelinaysaan iyo awoodda aad leedihiin iyo sida aad u daabulaysaan, oo garoon kasta oo Jubbaland ku yeellay baad leedihiin waxaan ka dejinaynaa ciidan si aanu nidaamkan ummadda reer Jubbaland ay ilaashanayso aada meesha ugu saartaan. Waxaan waa taariikh. Reer Jubbaland way isdifaacayaan. Waad aragteen taageerada shacabka, waad aragteen odayaasha dhaqanka oo rasmiga ah oo Jubbaland ka jooga. Arrintaa dib ugu baxa, wada hadal aada, aan wada hadalno, miiskaas aan ku garanno. Haddaan annaga waa khaldannahay oo wax xeerka dalka iyo sharciga dalka uusan noo banaynayn in aan samayno, soo bandhiga. Ka daaya, ka daaya ciidanka, waa digniin. Ciidanka Soomaaliyeed baa ku burburayo, qarannimada Soomaaliya meesha ka baxayso, civil war iyo maxay ahayd waxay isu bedeli doontaa weji kale. Cadowga keliya oon leenahay baa horumar ka helayo oo ka faa'iidaysanayo. Ka daaya. Arrimaha ciidanku waa intaas. Arrimaha kale, dalkan wuxuu leeyahay xeerarkan hadda ka soo sheekeynayey, laba heer state, heer federaal iyo heerka dowladda dhexe. Waajibaadyadaan kala leenahay sharcigaasaa qeexaya. Xeerarka u kala degsan oo nin walba uu ku dhaqaya kaasaa qeexaya. Hallaalina heshiiska bulsho iyo xeerka dalka iyo dastuurka. Waa sax dastuurka in la qabyo tiro, laakiin waddadee loo mariyaa? Wada ogol, wada tashi, ilaa waa qodbo qodob na wada qabanayo oo dhammaantana life document oo la rabo inaan dhaxal ka tagnaa, annagana aan ku wada joogno. Ha loo dhammaado, ha laga wada hadlo, mid mid ha loo fiiriyo, aanu ka heshiinno. Waa arrin cad ujeeddada aad ka leedihiin ciidankaas oo ah hay'adaha dastuuriga Jubbaland, heer deegaan, heer degmo, heer gobol iyo heer stateba inaad ku cinqilaabtaan. Waxaa la yaab leh inaad awood u heshaan oo dhaqaalihii ummaddu u adeegsataan ciidamada danaha siyaasadeed ka leedihiin. Qaybta 43aad oo annaga nala howlgasho, sida khaldan aad u adeegsanaysaan, haddii waad arkaysaan kharashka aad gelinaysaan iyo awoodda aad leedihiin iyo sida aad u daabulaysaan, oo garoon kasta oo Jubbaland ku yeellay baad leedihiin waxaan ka dejinaynaa ciidan si aanu nidaamkan ummadda reer Jubbaland ay ilaashanayso aada meesha ugu saartaan. Waxaan waa taariikh. Reer Jubbaland way isdifaacayaan. Waad aragteen taageerada shacabka, waad aragteen odayaasha dhaqanka oo rasmiga ah oo Jubbaland ka jooga. Arrintaa dib ugu baxa, wada hadal aada, aan wada hadalno, miiskaas aan ku garanno. Haddaan annaga waa khaldannahay oo wax xeerka dalka iyo sharciga dalka uusan noo banaynayn in aan samayno, soo bandhiga. Ka daaya, ka daaya ciidanka, waa digniin. Ciidanka Soomaaliyeed baa ku burburayo, qarannimada Soomaaliya meesha ka baxayso, civil war iyo maxay ahayd waxay isu bedeli doontaa weji kale. Cadowga keliya oon leenahay baa horumar ka helayo oo ka faa'iidaysanayo. Ka daaya. Arrimaha ciidanku waa intaas. Arrimaha kale, dalkan wuxuu leeyahay xeerarkan hadda ka soo sheekeynayey, laba heer state, heer federaal iyo heerka dowladda dhexe. Waajibaadyadaan kala leenahay sharcigaasaa qeexaya. Xeerarka u kala degsan oo nin walba uu ku dhaqaya kaasaa qeexaya. Hallaalina heshiiska bulsho iyo xeerka dalka iyo dastuurka. Waa sax dastuurka in la qabyo tiro, laakiin waddadee loo mariyaa? Wada ogol, wada tashi, ilaa waa qodbo qodob na wada qabanayo oo dhammaantana life document oo la rabo inaan dhaxal ka tagnaa, annagana aan ku wada joogno. Ha loo dhammaado, ha laga wada hadlo, mid mid ha loo fiiriyo, aanu ka heshiinno.